الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa ducooyinkii aan ka qaadanaynin kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Waxaan ka soo sheekeynay ducooyin aada u tiro badan. Haddana waxaan ku jirnaa ducooyinkii la aqrisan jiray subax walba iyo galab walbo. Xalaqadii koowaad waxaan ka soo sheekeynay Aayatul Kursi in la aqristo subax walba iyo galab walba, faa'iidadeeda maxaa waaye? Subax iyo galab keliya maa la aqrista mise waqti kale la aqristana way jirtaa? Tan ku xigta waxaan ka soo sheekeynay tii la soo dhaafay saddexda suuro, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, sababta loo aqrista maxay tahay, maxaana lagu helaa? Maantana waxaan rabay inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan lagugu xifdin doono biidni illaahi tacaala. Dhegeyso saxaabiga oo noo sheegaya ducada. Can Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhuma, Cuthmaan ibni Cafaan wiilkiisa, qaala wuxuu le: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahayo: man qaala, qofkii yidhaahdo, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim halaathan. Qofkii aqris ducadan waa sheegi doonaa iyo macnaheeda. Saddex mar qofkii yidhaaho, goormuu aqrisana? Goormuu aqrisanaa? Xiina yusbixu wa xiina yumsi, halaathan, lam yaduruhu aw lam tusibhu faj'atun, faj'atu balaa. Qofkaan ma ku dhacdo dhibaato, kuma dhacdo xiina yusbixu, markuu waa beriisto. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahdo, xiina yumsi, markuu galabaystane, lam tusibhu, sidoo kale ma ku dhacayso musiibo, kuma dhacayso ilaa uu subaxii kale laga gaaro. Xadiidkan Abaana warinayey. Markuu wariyey kadib, Abaan ilaah markiisa gacantiisa ayaa jug lahayd. Ninka xadiidka ka dhagaysanayey Abaanna wuu fiirinayey, gacantiisana wuu fiirinayey, ama ninka kaloo warinaya, axad ruwaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walaalkii, waxaa laga yaabaa inaa yaaban tahay ninkan ducada sheegayo lagugu xifdinayo iyo gacantiisa isma lehee, sidee waxu jira inaa isdhehaysidaa laga yaabaa, laakiin aan kuu sheeguu dhahay. Hayuu dhahay. Wuxuu yidhi: wallaahi maalintii gacanteyda gaaraysay subaxii maanan aqrisan, yidhi, ducadan maanan aqrisanin. Marka ducadan, walaalayaal, yaa noo sheegay? Alxabiib Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Duco walbo lagu yiraaho waxay kaa ilaalinaysaane waxay u baahan tahay shuruuday u baahan tahay. Kow, horta macnaheeda inaad taqaanid ducadan aa aqrisanaysid inay wax kaa ilaaliso. Labo, markaa aqrisanaysid inay maskaxdaada joogto. Inaad tirahdoo kale ma ahan, maskaxdaada inay joogto. Saddex, inaad ku kalsoonaato ducadan sabab ay tahay, laakiin axadka waxa xifdiyo inuu Ilaahay yahay. Sidaad dhakhtar markaa u tagtid oo kale, daawo ku siina, daawada maa wax caafiso mise Ilaaha caafiyo? Ilaaha caafiyo, sax. Meeqa qof haddii daawo wax caafinayso, dadka lacagta leh maysan xanuunsanaa lahayn, soo maha? Qof kastoo lacag leh daawada ugu qaalisan uu gadan lahaa, xanuun ma jiri lahayn, maysan xanuun, faqiirka unbaa xanuunsanaa lahaa. Laakiin waxaa arkaysaa qof faqiira daawo la siiyo, Ilaahay ku caafinayo. Qofka qanigana boqolaal daawo u taalo, tobanaan daawo boksiga u taalo, kii ugu qaalisanay, laakiin waxba kama tarayso. Ashifaa biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala, wixii caafimaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa haayo, laakiin wax walba sabab waaye. Soo ducada inay ku anfacdo saddexda shardiyaa loo baahan yahay ugu yaraan. Kow, macnaheeda inaad taqaanid. Labo, marka aqrisanaysa inay maskaxdaada joogto. Dadka qaarkooda wuxuu aqrisanayo ma yaqaanabo. Saddex, kalsooni inaad lahaatid inuu yahay hadalka Ilaahay, hadalka Rasul sal sl, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xifdinayo, ducadaana ay sabab tahay. Haddii intaas laga helo, insha Allah tacaala waa helaysaa. Ayib, ducada maxaa marka? Bismi illaah, waxaan ku bilaabaa Allah, Ilaahay magaciisa, alladii, axadkaasoo, laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahay magaciisa markaan sheego, wax qof idhibi karo aysan jirin dhulkii cirka wax joogaba. Hadduu Ilaahay ku magangeliyo, magaca Ilaahay aad magangeshid, wallaahi wax ku dhibi karo male, laa kuwa dhulka joogo walaa kuwa cirka joogo. Maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiic alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu i maqlaa, wuuna i og yahay.
Dhibaatadii haystan wuu u jeedaa, wuuna imaqlayo, samiic caliim waay. Marka ducadan, walaalayaal, saddex mar ayaa la aqristaa subaxii iyo galabtii. Ha iloobin. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiic alcaliim. Xadiidka waxaa inuu warinaya abaana warinaya, saxiix aljaamican wuu ku jira. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducooyinkii lasoo dhaafay, labadii duco lasoo dhaafay, Aayatulkursi wax lagu helo waa kasoo sheekeynay, saddex suur waa kasoo sheekeynay, kan maantane sidoo kale. Ayib, maadaama aan kuu sheegay saddex wax lagugu xifdinayo, jannaan rabnaa, soo ma? Xalaqada soo socoto ballana waxaan kuu sheegay insha Allah xadiid saxiix ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay qofkii aqristo jannada inuu galaayo. Ku dadaal insha Allah tacaala, saddexdan sii baro, sii xifdi, kan kalena sug insha Allah tacaala, oo markaa xifdisa isnaftirkiisa ku camalfalo, walaalaha kale sii sheergaray. Khayr Allah ku sii, jazaakum Allahu khayran. Hal waxna oo idinkugu bashaarina, ducooyinka meeshan ku jiro dhan alxamdulilah kulligooda waa saxiix, kulligooda waa saxiix, alxamdulilah. Ducooyina daciifa waa kasoo tagnay. Waxaan ugu talagalay qofka ducadan asigoo qalbigiisa degan yahay inuu aqristo. Ku dadaalo xifdi. Waxaa kaliya lagaga baahan walaalaha inaad lasii sheergaraysid waaye. Beydkan wuxuu ku jiraa 78 ayuu ku jiraa. Ciwaankan waxa qofkii aqriso ducadan musiibo kuma dhacdo ama musiibo kuma dhacayso. Saddex jeer aqriso subax walba iyo galab walbo. Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeyo, jannadan Allahna uu kulmiye. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu ducada soo socoto iyo ducada jannada lagu galaayo. Ilaa intaas laga gaaran waxaa idinkaga tagaa nabad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.